Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan weeraro culus in la isdhaafsaday iyo duqaymo xalay mar kale Iiraan iyo Maraykanka. Maxaa khasaaraha oo ka dhashay? Iiraan oo mar kale sheegtay inay soo riday mid ka mid a diyaaradaha Maraykanka ee dagaalka ee la yidhaahdo MQ-9. Haddaba sidee wax u jiraan? Maraykanka diyaaradihiisa kuwa weliba droniska ee halista badan sidaas ayaa loo cunaya. Maxaa meesha ka jira? Haddaba wararkii ugu dambeeyey Hormus iyana waan idiin hayaa. Trump oo la tashiyo badan wada oo ku saabsan sida laga yeelayo dagaalkan oo uu ka baqayo inuu ku noqdo dagaal dhiigbaxa oo muddo iska socda. Haddaba ciidan lugta ah ayuu ku fakarayaa, sidee suuragal u tahay? Muxuuse kala kulmay khubaradii Maraykanka uu kala tashaday arrintaas? Haddaba aroornimadii saakay ayaa weeraro culus la isdhaafsaday. Maraykanku waxa ay sheegeen in muddo ku dhow 90 daqiiqo ay duqaymo ku hayeen goobo muhiim ah oo ay leeyihiin ciidanka Iiraan. Iiraanna arrinkaa way ka jawaabtay oo saldhigyada Maraykanka ayay iyaduna garaacis ugu dhaqaaqday. Haddaba hadda xaalku waa sidee? Maxaase laga qoray? Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa warbixintii saakay ay soo saareen ciidamada Maraykanka oo ay kaga hadlayaan howlgalkii ugu dambeeyey ee aroortii saakay ay sameeyeen. Haddaba ciidanka Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay dhammaystireen mawjad kale oo cusub oo weerara ah oo ay ku qaadayeen dhanka Iiraan. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa soo saaray war-saxaafadeedkiisii saakay oo ay ku faahfaahinayeen weeraradii aroortii saakay ay qaadeen. Haddaba waxay sheegeen in saakay ay weerar ku qaadeen goobo difaac oo dhanka xeebta ah iyo sawaariikhda kuruuska iyo jasiiradda la yidhaahdo Danab al Kubra. Iyo dhanka kale waxay sheegeen weeraradaasu inay socdeen ku dhowaad 90 daqiiqadood, waa saacad iyo bar. Haddaba ciidamadu waxay sheegayaan Maraykanku inay bartilmaamaysadeen muddadaas taliska hogaaminta ciidanka Iiraan iyo goobaha difaaca cirka iyo awoodda sawaariikhda iyo daroniska iyo halka laga hago ee ciidanka oo dhanka xeebaha ah. Waxay sidoo kale sheegeen in hadafka garaacidda uu ahaa mid markaasi lagu yaraynayo oo lagu wiiqayo awoodda ciidamada Iiraan ay markaa ku bartilmaameedsadaan. Waxaa lagu tilmaamay maraakiibta dadka rayidka ay wataan ee maraya Hormus. Waaye marka waxay sheegeen inay soo gabagabeeyeen. Mar walba marka howlgalka markuu dhammaado waxay soo saaraan subaxii war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkanay marka ciidanka taliska dhexe kusoo koobeen, iyagoo sidoo kale sheegay xitaa inay weerareen meesha la yidhahdo Bandar Cabaas oo ah meel dekada oo ku dhow Hormus. Marka meelahaasoo dhan ayaanu weerar ku qaadnay dheheen, xarumahaas ayaanu weerarnay. Marka hawshaasu marka sidaas ayay ku socotaa. Iiraan marka maxay kaga jawaabtay iyaduna? Iiraan markay nimankanu riboorka soo saaraan oo warka soo saaraan, iyaguna warkii wixii dhacay ayay soo saarayaan. Haddaba markaan idin tuso iyagana wararkii ay soo saareen. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen iyaguna inay bartilmaameedsadeen saldhigga la yidhaahdo Cali al Saalim ee ku yaala dalka Kuwait. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay weerarkaas u isticmaaleen sawaariikh iyo diyaaradaha droniska ah, waxaana ay sheegeen halkaasi inay ahayd goobta Maraykanka uu ku diyaarinayay saldhigyadaasi weerarada ka dhankaa Iiraan, gaar ahaan saldhigga la yidhaahdo Cali Saalim ee ku yaala dalka Kuwait. Haddaba waxay sheegeen howlgalladeenna ayay yidhaahdeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay imanayaan jawaabta marka Maraykanka uu xalay wakhti dambe uu weeraro kusoo qaaday dhanka xeebaha koofureed ee dalka Iiraan. Waay marka warbixintaasay marka soo saareen, waxaa soo saaraya ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Marka ciidamada Iiraan waa laba nooc, horeyna waa idinkugu sheegaan u malaynaya. Qolo waxaa la yidhahdaa Alxaras Athawri aa la yidhahdaa, waa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan.
Waa military dhammaystiran oo dhan walba ah, hadday tahay ciidamadii cirka iyo badda iyo dhulka iyo difaaca cirka, wax kastay haystaan. Waxay toos u hoos tagaan Ayatullahi. Waa ciidanka ugu awooda badan waddanka Iiraan. Waxaa kaloo jira Aljeish al Iiraani kuwa la dhahayo oo ciidanka militariga Iiraan la yidhaahdo, iyaguna military caadi u dhisan waayo oo wixiisoo dhan haysta. Marka taqriirkii hore ama warbixintii hore waxaa soo saaray Ilaalada Kacaanka. Hadda war kale oo saxaafadeed ayaa waxaa soo saaraya ciidanka la yidhaahdo ciidamada Iiraan. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Aljeish al Iiraani ama ciidanka militariga Iiraan ayaa waxay sheegeen weerarada Maraykanka uu ku qaadayo Iiraan inaysan marnaba u suurageli doonin in weeraradaas uu ku furo marinbiyoodka Hormus. Haddaba ciidamada afhayeen u hadlayay Iiraan ayaa wuxuu sheegay in howlgalladaasi cadowtinimada Maraykanku ay qaadayaan marnaba inaan laga sugaynin in Maraykanka uu ku furo marinbiyoodka Hormus iyadoo aanay raalli ka ahayn Iiraan. Waay marka wuxuu leeyahay mar walba niyadda yuusan gashanin Iiraanaa weerarayaa, xeebaheedaa weerarayaa, kadib marinbiyoodkan furayaa. Wax sax, wax suuragal noqon kara maahan yidhi, suuragal ma noqon doonaanu dhah. Macnaha Iiraan in maaragtay sidaas ay ku baaba'do oo marinbiyoodka Hormus uu Maraykan siduu rabo ka yeelo wax dhici kara maaha. Yaa dhahaya oo warkaas soo saaray? Afhayeenka ciidanka la yidhaahdo Aljeish al Iiraaniya la yidhahdaa, waa ciidamada militariga Iiraan. Waayahay, qodobka kale, saakay dagaalkii dhacay haddana Iiraan waxay sheegtay inay ku soo riday mid kale oo ka mid ah diyaaradaha qaaliga ah ee dhowr iyo 30 milyan oo dollar jooga ee drones-ka dagaalka Maraykanka uu isticmaalayay ee la yidhaahdo MQ-9. Waa diyaaraddii saddexaad 3 maalmood gudahood lagu soo ridayo. Xalay midbaa la soo riday Locust la yidhaahdo, mid kale waxaa ka horeysay MQ-1 la yidhaahdo, middan waxaa la yidhahdaa MQ-9. Mar walba uu weerar soo qaado hal diyaaradaa lagala haraya. Waa sida uu sheegay generaalkii reer Lubnaan ee Eliyas Alxana. Markii la wareysanayay wuxuu yidhi diyaaradahanu hawaday soo gelayaan Iiraan, difaaca cirka Iiraan marka dhulkuu soo dhigayaa way u sahlan tahay. Kuwa kale ee dagaalka ma soo gelayaan hawada Iiraan ee bannaanka ayay gantaalaha kasoo tuurayaan. Markay ay maaragtay hawada Iiraan usoo dhowaan rabaan ay soo ridayaan, way laabanayaan. Marka nimankan marka waxay leeyihiin diyaaraddii saddexaad ayaynu saakay mar kale qararamsanay oo aan ku quraacanay. Haddaba marka aan idintuso mar kale warbixin, wakaaladda wararka Tasniim ayaa goordhow sheegtay in la burburiyey diyaarad drones ah nooca la yidhaahdo MQ-9, waxaana lagu soo riday deegaanka la yidhaahdo Khuzestan. Haddaba wakaaladda Tasniim ayaa waxay soo xigatay ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan, kuwaasoo sheegay inay burburiyeen diyaaraddaasi la yidhaahdo MQ-9 kadib markii ay kusoo dhowaatay deegaanka la yidhaahdo Admeshik ee ka tirsan gobolka Khuzestan la yidhaahdo ee ku yaalla Koonfur galbeed waddankaasi Iiraan. Waay marka macluumaadka guud marka dagaalkii xalay ilaa saakay dhacay horta intaasaa la kala qaatay. Hadda wax cusub ma jiraan, laakiin weli Hormus waa xero tahay. Alkatinaat waa la yihahdaa, katiinadiyaa ugu xiran tahay nimankan Iiraaniyiinta, waa ugu fulan tahay meeshaas, wixii soo mara jugtay ka saaraya. Marka hadda waxay leeyihiin Maraykan mar walba weerar ha soo qaado, ma u suura galayso inuu Hormus siduu rabo uu ka yeelo. Marka markuu weerar soo qaado, iyaguna waxay ugu jawaabayaan weerar saldhigyadiisa ah. Isaguna weerarkiisa wuxuu ku koobayaa manaadiq saaxiliya ilaa hadda. Marka waxawaaye waa laysgaadgaadaya, macnaha xeebta waxa ku teedsan iyo saldhigyada militariga ee meelahaas ayuu Maraykanku weerarayaa maalmahan. Iyaguna waxay weerarayaan saldhigyadiisa gobolka, gaar ahaan Kuwait iyo Urdun iyo meelahaas weerarayaan. Hadda marka waxaa leeyahay ninkii Trump ahaa arrin kaluu ka fakaraya.
Haddaba marka Trump muxuu ka fakarayaa? Trump marka waxaa leeyahay, waxaa qolo usoo jeedisay, waxay yidhaahdeen: "Warniyow, lagama adkaan karo Iiraan, Hurmusna lama furi karo ilaa jasiiradahan Hurmus saaran ee Iiraaniyiintu joogaan ciidan luga inta ku geshid oo aad qabsatid, markaasaa ka adkaan kartaa. Si kale waa duqeeyey iyo kanaa sameeyey iyo Iiraan loogama adkaado. Haye, marka ciidan berri ah oo dhulka ah inta raadsatid meesha ma qabsan kartaa?" Saraakiishii ciidanku marka waxay idhahdeen: "Laa, maya, arrintaa suuragal maaha. Nimankanu lafahana uguma tegayne dheh, wax kasta haddii la sheego meesha koraa la iska duqeynaya." Marka ninkii wuxuu wadaa leeyahay la tashiyo badan oo arrimaha ku saabsan. Haddaba marka aan idin tuso wararka ugu dambeeya ee arrintan laga qoray. Alcarabiya ayaa qoraysa saaka, waxay leedahay: Trump wuxuu daraasad ku hayaa sidii uu u ballaarin lahaa dagaalka ka dhanka Iiraan, waxaana miiska u saaran in uu markaa qabsado jasiiradda la yidhaahdo Kharg, iyo sidoo kale inuu dagaalka gaarsiiyo oo uu duqeeyo meesha la yidhaahdo Jabal Alfas, oo ah meesha nuclearka Iiraan lagu qariyey sida la aaminsan yahay. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka shaqaynayo sidii howlgalladiisa ciidanka uu u ballaarin lahaa ka dhanka Iiraan, waxaana la sheegay, sida Wall Street Journal ay soo tabinayso, isaga inuu wadahadallo kula jiro mas-uuliyiin Maraykan ah. Haddaba wadahadalladan miiska waxaa u saaran in markaa duqaymaha la ballaariyo, sidoo kalena la qabsado jasiiradda la yidhaahdo Kharg ee Iiraan ay leedahay ee ku dhow marinbiyoodka Hurmus, sidoo kalena la sheego in markaa ciidamo lugta ah la geeyo halkaas si ay jasiiradda gacanta ugu dhigaan oo ay u qabsadaan, lana duqeeyo oo la burburiyo inta la kari karo buuraha la yidhaahdo Jabal Alfas hoostooda, halkaasoo la rumaysan yahay Iiraan inay wax weyn ku qarinayso. Waay, marka ninkaa odagaa marka hawshaasuu ku mashquulsan yahay, talooyin kala duwanaa la siinayaa. Dhulka ha isku aadaale, iyagoo nool nool ciidankaagaa lasoo qabsan doonaa hadda ama cirkaas kuu roontaa la leeyahay. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa xaajadu. Wararkaas ayaa saakay ugu waaweynaa wixii warara ee dhacay, dagaalkii dhacay, wixii la kala qaatay iyo wixii jugta la iska geliyey. Intaas ayaa kusoo koobaynaa. Haddii Alla idmo, wixii kaloo soo kordha barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Mar walba ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqada ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aanu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Like garee oo share gareeya barnaamijka, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno, haddaad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe-ka ka iloobin. Facebook haddaad ku cusub tahayna, follow garey si aad barnaamijyadan muhiimkaa mar walba u hesho. Nabadgel.